Saabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa waraysi uu siiyey TV-ga caalamiga Somali News waxa uu ku sheegay in gacanta lagu soo dhigay dad qaab sixira dadka u qafaalanaya, kuwaasi oo magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay. Gudoomiye waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay qabteen, islamarkaasina qaar kale ay ku daba jiraan. Barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid a dadkii sixray, islamarkaasina doonayay inay afduubaan qaar ka mid a shacabka Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay ka badbaadeen falal nooca sixirka oo kale ah, kuwaasi oo doonaya inay ku kaxaystaan. Waxaana uu sheegay dadkaasi inay yihiin kuwa ajaaniba, qaar kalena lagu daba jiro. Barasaabka gobolka Maroodijeex oo maanta waraysi gaara siinaya TV-ga Somali News ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka Somaliland ay ku daba jiraan qaar ka mid a dadkaasi oo la tuhunsan yahay inay ajaanib yihiin. Waxaana uu sheegay in ay baadhayaan dhammaanba guryaha ku yaala magaalada Hargeysa, howlgal ballaadhana ciidamada ammaanka jiraan sidii ay falkaasi usoo afjari lahaayeen. Barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale oo waraysi kooban oo arrintaasi ku saabsan aan la yeeshay ayaa waxa uu dhacay sida.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Buraale, guddoomiye, waxaa doonaya wax kaa weydiiyo falal maalmihii u dambeeyey soo noqnoqday magaalada Hargeysa ku soo noqnoqday oo ah sixir, dad la sixrayo oo la qafaalanayo, deetana dad ajaanib yahay arrintaasi ay sida dadku dhacdaas ku dhacday sheegeen ay samaynayaan. Ka guddoomiyahaan maxaa kala socotaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadleh subxaana wa tacaala. Idinkuna aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin. Waa su-aal taagan oo baryahaba dhex socotay magaalada. Runtii sixirku marka hore waa wax jira, sixirku waa wax jira oo dee diinteenu inoo sheegtay, nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Waa wax jira runtii. Maalmahan dambe ee u dambeeyey ay hawshaas socotayna waxay ahayd ruux dumar ah oo inan guri joogta sixirtay baa la sheegayay. Runtii waa lasoo qabtay gabadhii, way xidhan tahay, CID bay ku xidhan tahay. Waan booqda, waan soo eegay, baadhistiina way socotay oo baadhistii baa socota. Runtii dee ciidamada ammaanka iyo maxaan ku dhahay boliisku waxay heegan runtii u yihiin inay dee wax kasta, fal kastoo dhacaba ay gacanta ku dhigaan oo u diyaar runtii, oo Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariye, isla markiiba gacanta ku dhigaan falalka noocaasa iyo wixii kale ka daranba. Dee Ilaahay wuxuuna siiyey ciidamo diyaar aho, heegan ahoo runtii u diyaara. Marka way jirtaa arrintaasi, baadhistiina way socotaa.
Guddoomiye, dad ajaaniba arrintaa ka qayb qaadanayaba ayaa la leeyahay. Dadkaas sideed ku hawlgalaysaan oo seed ku baaraysaa?
Wallaahi kolley waxaan filayaa waxaan wax sixiraya oo wax dee meelaha inaga yihiin bay ayay ka dhigan yihiin baan filayaa, balse cid kasta oo ku lug leh baa sharciga la horkeeni doonaa. Baadhistiina waa socotaa. Waxaanu howlgelin doonaa oo aanu dardargelin doonaa sida hay-adaha u qaabilsanee amru bilmacruuf iyo maxaan ku dhahaa wasaaradda oo iyaduna dee ka shaqeynaysa, wasaaradda diinta iyo awqaafta, ciidamada booliiska gobolka, annagoo iswada kaashanayna laamaha ammaanka, waxaanu xididada u siibi doonaa oo aanu dabagal badan ku samayn doonaa waxyaabaha la sheegaya ee ay kaa u dambeeyey maalintan dhaweyta ay ka mid tahay. Marka bal kolley dhalinyaro badan oo runtii gobolka u shaqeyn doonta ayaan haddii Ilahay idhaahdo imakaan howlgelin doonaa oo gobol ahaan na matali doonta ayaan howlgelin doonaa, oo aanu u samayn doono dareyskoodii iyo maxaan ku idhahdaa calaamadoodii iyo sumadoodii aan u samayn doono, oo waxyaabaha noocaas ahee la sheegayo dabageli doonta insha Allah.
Guddoomiye, dadka magaalada Hargeysa, Hargeysa waa caasimadii Somaliland, dad bulsho badan baa ku sugan. Xaggii amniga iyo dhaqankiiba maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan fariin u dirayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan, Ilaahay amni weyna siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku mahadsan yihiin ciidamada ammaanku, taliyayaasha kala duwan, taliyaha boliiska oo runtii hadhiyo heegan, hadhiyo habeenba heegan ugu jira, oo runtii falkii u dambeeyey ee ka dhacay halkan kaalinta sideedaad aan runtii iyagana aada iyo aada ugu ammaanayo, oo fal runtii aada u falxuno ninkii sarkaalka ahaa lagu dhaawacay Taliyaha saldhigga ahaa Qudhacdheer, runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa sida feejigan iyo tii bariga iyo tu kasta oo dhacdaba ay heegan ugu yihiin. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, caasimad weeyaan, waa run, dadkii oo dhan baa isugu yimi, culays badan baa saaran, dad badan oo soo galootiya ka buuxa. Waxaan leeyahay marka u horeysa dadka shicibka, dadweynaha reer Somaliland ee caasimadda isugu yimi, runtii waa dad wanaagsan. Waxaan leeyahay ilaaliya amniga iyo nabadgelyada iyo isku xidhnaanta, ilaaliya nidaamka inoo ilaaliya, kala dambeynta inoo ilaaliya. Cid alla ciddii inagu dhex jirta ee falalka xunxun ee noocaasa, ama argagixisa ha ahaato, argagixisa runtii waa la ciribtiro, ma joogto waddankeenna, oo runtii waa ciidamadu intaa hadh iyo habeenba heegan bay ugu jiraan wax alla wixii soo gala waddanka. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo isku xidhnaanta, ha lala shaqeeyo ciidamada ammaanka iyo laamaha kala duwan, ha la gacan siiyo wax alla wixii xumaan iyo fusuq iyo maxaanku idhaahday dhaqan xumo wada ha la soo sheego.